25-kii Juun, warbaahinta Mustaqbal waxa ay bilowday baahinta barnaamijka Dib Ma U Dooran Lahayd oo ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ku jira diyaargarowga sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen.
Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa aragtiyaha ay bulshadu uga warceliyeen su-aashaas ayna nagula soo wadaageen qeybta commentiga.
Haddii aynu soo qaadano qaar ka mid ah aragtiyaha ay bulshada ka dhiibteen su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi oo 2017-kii kusoo biiray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 198, kuna matalayay dowlad goboleedka Puntland.
Haddii aynu ku bilowno aragtida koowaad, Cabdikhayr Maxamed Xuseen waxa uu yidhi: "Haa, waa ninka loogu jecel yahay Puntland, maadaama uu iska diiday sandareertada uu Farmaajo bixiyo." Waa sida uu hadalkiisa usoo qoray.
Cabdisalaan Cali Warsame oo aragtidiisi dhiibtay ayaa yidhi: "Xildhibaan Suleymaan wuxuu ahaa dubbihii lagu garaacay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu gacanta ugu jiray koox kasoo horjeeday inay dalka Soomaaliya dowlad wanaagsan ka dhalato oo shacabku u adeegto. Marka ma qabo inuu istaahilo in la soo celiyo maanta, iyadoo Puntland xildhibaanadeedu yihiin meerto, beelo badanna ay sugayaan 4tii sano mar."
Haddii aynu soo qaadano aragtida Mukhtaar Yuusuf, waxa uu yidhi: "Xildhibaan Sulaymaan waa uu mudan yahay in mar kale la doorto, waana dooranaynaa insha Allah."
Axmed Guri ayaa yidhi: "Aniga ahaan oo weliba kursiga uu igu matalo, maya, ma dooran lahayn xildhibaanka." Waa siduu hadalku u dhigay.
Haddii aynu soo qaadano aragtida Haashim Cali, waxa uu yidhi: "Waa uu mudan yahay mar labaad, waayo waa halgamaa ka hor yimid damacii Farmaajo ee muddo kororsiga ahaa, guul ayaana u rajaynayaa." Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a aragtiyaha ay kasoo dhiibteen bulshadu su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd, oo aynu kusoo qaadanay xildhibaan Sulaymaan Maxamuud Xaashi oo ku fadhiya kursiga Hob 198 kuna matala deegaanada Puntland.